Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaq culus oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib dhowr toddobaad oo halkaasi uu ka socday dagaal xoogan, waxay u muuqataa xaaladda magaalada mid markaasi gebi ahaanba aan caga badan ku taagnayn, waxaana magaalada kusii qulqulayo gurmad xoogan iyo ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ka yimid dhanka maamulka Puntland. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay qorshaha iyo weliba ujeedka duulaankooda ka dhanka magaalada Laascanood, iyagoo maanta ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu maanta si cad ugu jeesjeesay shacabka lagu xasuuqayo magaalada Laascanood, isagoo xasuuqaasina ku tilmaamay in ay argagixiso kula dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland gudaha magaalada Laascanood. Dhanka kalena, maamulka Puntland waxay jawaab kulul ka bixiyeen hadal dhowaan kasoo yeedhay maamulka Somaliland. Haddaba muxuu yahay hadalkaasi? Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Amniga magaalada Muqdishona maalmihii ugu dambeysay faraha ayuu ka baxay, iyadoo tan iyo intii amniga magaalada lagu wareejiyey taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ay magaaladu wajahaysay qulqulutooyin markaasi ka dilaacay gudaha magaalada. Amni darada ayaana haatan ku fiday dhammaanba qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa, iyadoo weliba aanu eegeyno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay iyo weliba mooshin laga abaabulayo gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba guddoonka golaha shacabka, oo ayagu maalmihii ugu dambeysayba u ololeynayay sidii mudaxileedkooda ay oga dhigi lahaayeen 5 sano oo kaamila. Xilli dowladdu ay jirto wax ka yar hal sano ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka socda guux weyn oo siyaasadeed, kaasina waxaa la sheegay in uu sal u yahay amni darrada ka dilaacday magaalada Muqdisho iyo weliba qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteenan aad soo gaadho janalka, like saar oo barnaamijka sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku horeyna wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ayaa haatan la sheegayaa in dhaqdhaqaaq culus uu ka socdo duleedka magaalada, kaasi oo u muuqdo in dhinacyadu ay gebi ahaanba u diyaargaroobeen sidii ay markaasi dagaal xoogan halkaasi uga geli lahaayeen. Labadii beri ee ugu dambeysay magaalada Laascanood xaaladeedu waa ay deganeed. Duleedka daafaha iyo weliba agaarka magaalada waxaa ka socday dhaqdhaqaaq xoogan iyo huburusiga ugu weynaa abid, kaasi oo dhinacyadu markaasi ay ugu diyaargaroobayaan dagaal mar kale ka dhaca gudaha magaalada iyo weliba daafaheeda. Dhinaca maamulka Somaliland waxay maalmihii ugu dambeysayba wadeen hub urusigii ugu weynaa abid, kadib markii jab xoogan ay kasoo gaadheen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood 24 ilaa iyo 25 beri oo xiriir oo halkaasi dagaal uu ka socdayna ciidamada maamulka Somaliland waa ay soo geli waayeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagala wareegay dhammaanba dhufaysadii iyo weliba xeryihii ay markaasi ku lahayeen duleedka magaalada Laascanood. Arrintaasi ayaana sababtay in maamulka Somaliland gebi ahaanba ay joojiyaan madaafiicdii tirada badnayd ee markaasi ay ku garaacayeen bartamaha magaalada, taasi oo waxyeelo ay kasoo gaadhay dadka deegaanka iyo weliba goobihii caafimaad, kuwii cibaadada iyo dhammaanba isku socodkii magaalada Laascanood. Si kastaba, dadka deegaanka oo haatan u diyaarsan sidii ay gebi ahaanba ay xaaladda magaalada ee nabad ugu soo dabaali lahaayeen ayaa gebi ahaanba xidhay aagaga markaasi laga soo geli karo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana magaalada soo gaadhayay gurmad aad u ballaaran oo ka imaanaya dhanka maamulka Puntland. Sida ay wararku sheegayaan, gurmadkaasi waxaa iska soo aruuriyey dadka deegaanka maamulka Puntland oo ayagu markaasi u diyaarsan sidii ay u difaaci lahaayeen dadka ay walaalaha yihiin ee dagaalka kula jira maamulka Somaliland. Waxaana magaalada soo gaadhay ilaa iyo in ka badan 500 oo tignika oo intii ugu dambeysay ay galabta soo gaadhay magaalada, waxaana gurmadkii maanta magaalada soo gaadhay uu ka yimaaday dhanka magaalada Qardho, halkaasi oo la sheegay in ay gurmadka u fiidinayaan dadka walaalahooda ee xasuuqa ay ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, labadii beri ee ugu dambeysay magaalada dagaal kama uusan dhicin marka la fiiriyo 25kii beri ee hore oo dagaal xoogan uu ka socday magaalada. Labadii beri ee ugu dambeysay dagaal kama dhicin magaalada, iyo kala socodkeeda iyo weliba suuqyada ayaana haatan furan. Waxaadna moodaa in amnigaasi iyo weliba isku socodkaasi uu yahay mid aan gebi ahaanba caga buuran ku taagnayn marka la eego duulaanka xoogan ee ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi ku soo qaadeen magaalada Laascanood iyo weliba qorshaha markaasi maamulka Somaliland oo ilaa iyo xilligan u muuqdo inaysan ka quusan gebi ahaanba dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanka. Ee dhan kale, maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay qorshaha iyo weliba ujeedka duulaankooda magaalada Laascaanood, ayagoo maanta soo dhoobay duleedka in ka badan 500 oo taangi oo markaasi la sheegay inay ka yimaadeen Dhanka maamulka Ismaaciil Cumar Geelle oo asagu u diyaarsan sidii uu xasuuqi lahaa magaca Daarood ama markaasi uga tirtiri lahaa qaaradda ama yani qariirada Soomaaliya gebi ahaanba uga tirtiri lahaa magaca Daarood. Maalmo dhaweyto ayayna ahayd markii ay soo baxday qadiyadda markaasi Irir Samaale oo markaasi uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo gebi ahaanba uu rabo inuu jaabka ku rito beelaha Hawiye iyo weliba beelaha kale ee markaasi dega guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaana si cad maanta ugu jeejeesay shacabka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dulmi iyo weliba duulaan cad ay kusoo qaadeen maamulka Somaliland. Waxa uuna ku tilmaamay dadkaasi inay yihiin kuwo argagixisa, ciidamada qaranka waa sida uu hadalka u dhigay ayaana halkaasi kula dagaalamayo argagixisada. Waa dadka argagixisada uu ku tilmaamayo waa garaadadii iyo isimadii shalayto ka tirsanaa xisbiga Wadani. Waxaana ognahay in gudoomiyaha markaasi gobolka aandhehe gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ilaa iyo xilligan aan ka tanaasulin xilkaasi inuu ka tegay maamulka Somalilandna ilaa iyo xilligan aysan sheegin in xilkii uu ka tegay ayaa ku sugan meesha lagu tilmaamayo inay ku sugan yihiin argagixiso. Waxaan ogeen qaar ka mid ah golaha guurtiga ee maamulka Somaliland oo markaasi u badan beesha Isaaq ayaa sheegay in markaasi gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland ee weli ku sugan bartamaha magaalada Laascaanood inuu yahay xubin ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Taa micnaheedu waxaa weeye Somaliland oo dhan waxay la mid tahay ururka Al-Shabaab ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalka xoogan ay kula jirto. Waxaana maalmihii ugu dambeysay soo baxayay in Somaliland yacni saldhigyadii la qabsaday ee saldhigii gulwadayaasha iyo weliba saldhigii dhinaca bari ee magaalada Laascaanood in laga helay dukumentiyo si toosa u caddaynayo in Somaliland markaasi xidhiidh dhow iyo weliba wada shaqayn ay la lahayd ciidamada ururka argagixisada ee dagaalka xoogan kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab marar badan horjoogayaashooda waxaa la sheegay inay ka imaadeen dhanka maamulka Somaliland, waxaana ugu horreeyey Axmed Godane oo markaasi ahaa ninay ilma adeer runa yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jabhadda SN. Waxaana dhinaca kaleeto ayadna aan ognahay in Axmed Deeriye oo haatan ah horjoogaha ururka argagixisada Al-Shabaab uu asagana beel dhow ama kuhayb uu yahay madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhinaca kale Sheekh Aadan Sunne oo dhowaan ka imaaday dhanka maamulka Somaliland, sidoo kaleetana qayb ka ah argagixisada ururka Al-Shabaab ee weerarka iyo weliba tacadiyada markaasi ka geysanaya gudaha dalka Soomaaliya, inuu asaguna kuhayb yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Si kastaba waxaa arrintan ay caddayn iyo daliil u tahay in argagixisada dadka lagu tilmaamayo waxaa duulaanka soo qaadayna ay yihiin ciidamada maamulka Somaliland, in ay argagixisadu ay tahay ciidamada jabhadda SNM ee horjoogaha u yahay Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ciidamadii ugu badnaa ayaa markaasi kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaana haatan waxay difaac adag kaga jiraan sidii amniga iyo badqabka ummadda ku dhaqan gobolada ACC loo difaaci lahaa. Waxaana ciidamadan iska soo horreeyay dhammaan beelaha harteed ee ku dhaqan maamulka Puntland, waxaana ciidamadan ay u diyaarsan yihiin sidii ciidamada ee difaaca maamulka Puntland oo ayagu aan ognahay inay tababar iyo weliba ka taya wanaagsan yihiin dhammaanba maamulada kaleeto ciidamada ay leeyihiin. Si kastaba daawadayaal, dhinaca kale maamulka Puntland waxay si kulul uga hadleen hadallo dhowaan markaasi maamulka Somaliland kasoo baxay, hadalladaasi oo dhammaanba deelqaaf ahaa. Sidoo kaleetana maamulka Puntland lagu tilmaamayay inay yihiin argagixiso ama markaasi ay argagixisada ka garab dagaalamayaan. Dabcan waxaa marar badan maamulka Somaliland ay sheegeen in ciidamada Puntland iyo kuwa argagixisada ay isku meel ka dagaalamayaan. Waxay si cad mararka qaar u sheegeen maamulka Somaliland in ururka Al-Shabaab iyo maamulka Puntland ay dagaal halkaasi kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Qadiyadani waxaa la rabay in laga gado maamulka Ismaaciil Cumar Geelle oo asagu ah midka dhibaatada ba'an ka geysanaya gudaha dalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kaleeto ee dowladda Ethiopia oo iyadu aan u diyaarsanayn inay dhag jalaq u siiso sheegashooyinka iyo weliba macluumaadyada ciidamada ee maamulka Somaliland ay halkaasi ka wadaan iyo weliba hadallada iyo warbixinada halka ay kasoo horumarayaan sheegaysa inay Shabaab halka kula dagaalamayaan. Abiy Axmed gebi ahaanba gaashaanka ayuu oo daruuray, waxaana uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waxa halka ay ka wadaan ay tahay arrin aan indhaha laga qabsan karin, asagoo dhan kalena beesha caalamka ka dhaadhiciyey in waxa halka ka socda uu yahay xasuuq iyo tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka. Waxaana arrintaasi loo gudbiyey beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobey. Waxaana ognahay in qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay nuqullo ka mid a madaafiicdii lagu soo tuurayay gudaha magaalada Laascaanood loo gudbiyey maxkamadda The Hague ee dembiyada dagaalka. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haatanna magaalada Muqdisho waxa ay la daaladhacaysaa qulqulutooyin markaasi amni darro oo maalmihii ugu dambeysayba ay magaaladu wajahaysay.
Tan iyo intii amniga magaalada Muqdisho lagu wareejiyay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, waxaa magaalada kusoo badanaya amni darro aad u fara badan, taasi oo dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay dad badan oo Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka ayaana toogashooyin badheera u geysanaya dhalinyarada ee markaasi ku shaqaysata mootobajaajka. In ka badan ilaa iyo 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta usoo kacaya dalka, sidoo kaleetana qayb ka ahaa ama faamilkooda u shaqaynaya ayaa lagu toogtay bartamaha magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeysay magaalada faraha ayay ka baxday. Waxaa magaalada amni daradeeda markaasi qayb ka ah ururka Al-Shabaab oo kusoo jabay magaalada, ciyaal weero aan la garanaynin cid maalgelisa oo ayagu tan iyo intii ay dowladdan dhalatay si weyn magaalada ee dhibaato xoogan ugu hayay, iyo weliba ciidamada sida gaarka uga amarqaato Mahad Salaad oo ayagana dhibaatooyin xoogan ku hayo magaalada, amni daradana qaybka. Ee dhanka kaleeto waxaa magaalada ka socda mooshin ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba marka la fiiriyo gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga laftirkiisa maalmihii ugu dambeysay baa u durbaantumayey sidii muddaxileedkiisa uu u noqon lahaa 5 sano oo kaamila. Dhammaanba waxay saameyn doontaa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waxaa dabada ka riixayay oo mudaxileedka in la kordhiyo u sacabatumayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guddoonka golaha shacabka ku siiyey malaayiin lacaga sidii arrintaasi uu ogolaan lahaa. Xildhibaano badan ayaa arrintaasi ogolaad. Amni darrada magaalada ka jirtana qayb ayay ka tahay. Xildhibaanadu waxay ahayd inay gebi ahaanba ka doodaan kana arrinsadaan amni darrada magaalada ka jirto. Haatan waxaad moodaa laakiin in baarlamaankii uu ku kala jabay dhammaanba muddo kordhintaasi loo samaynayo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu eegi doono amni daradan iyo weliba sidoo kale goobaha sida rasmiga ay uga soo baxaysa marka laga reebo in ciidamada ammaanka lagu wareejiyey ee Mahad Salaad ka amar qaato ay dhibaatada kow ka yihiin. Laakiin haddana waxaanu eegi doonaa arrintan waxaa markaasi dabada ka riixaya in amniga magaalada uu faraha ka baxo. Arrintan ma maxay daba joogtaa ee muddo ku-xileedkan la kordhinayo oo la rabo in dowladda lagu khalkhalgeliyo sifa ay dabagebi ahaanba dowladda ay qodobkaasi u laasho, mise arrintan waxaa dabada ka riixaya danaystayaal shisheeye oo ayagu aan ognahay inay qayb ka yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ayba ka tahayba waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, oon ognahay in lagu wareejiyey ciidamo badan oo Soomaaliyeed, kuwo kalena qoranayo, ayaga laftirkooda qayb ayay ka noqon karaan amni darrada iyo weliba qulqulutooyinka siyaasadeed ee markaasi ka dilaacay gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan qodobadaas ayaan warkeena u dambeeyey. Tan iyo intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegay sidaasi ammaan Allah.